Heblaaya telefoonkeedii keen, heblaaya telefoonkeedii keentay. Waxaa ku dhahay waa wacay cunugtoodii yarada meesha iskala joogay. Kabacdina maxaan dhahdaa, too kale oo waxaan helay, mataqaanaa, Nasteexo la dhihi jiray oo saaxiib beri ahaan jirna baa helay, mugtay. Nasteexa joogta, Nasteexada gurigooga aaday. Nasteexa, Nasteexa, haddaad noosha waa ku salaamay adiga laftarkaaga. Nasteexadii gurigooga aaday. Nasteexadii gurigooga markaa aaday, waxaa ku dhahay waa soo baxnay. Waxaa ii geysay nin oo ay saaxiib la ahaan jirtay oo Australia ka imaaday, gurigiisa ii geysay. Waxaan ku dhahay guriga waa la fafadhiyaa, waa la qayilayaa, aniga indhaha baan taagtaagaya, ma fahanta? Qaylaad iyo waxan ma kasay wala runta fiican baa ilaah fiican mugtahay, qaylaadan iyo waxaas ma kasaayo. Meeshaas baan iska fadhiya. Waxaan ku dhahay bes ninkii wuxuu igu dhahayay baasboorkaaga. Waxaa dhigtay baasboorkii reerkii baa haystaan baasboor. Marka baasboor Jabuutiyaan leeyahay mugta, baasboor Jabuutiyaan hayste. Baasboorkii aa dhahay waxaa haystaan reerkii, reerkiiba baasboorkii haystaan. Ha, okay. Wuxuu igu dhahay baasboorkaaga see lagu helaya? Nin fiican u haya. Markaa qof fiican tahay, mataqaana, always laa qof fiican kugu soo hagaajiya mugta. Wuxuu igu dhahay wax kale makuu qaban karo, laakiin waxaa kuu suubin karaa inta gaariga kaa saari karaa, waxaa ku geen karaa Jabuuti. Okay, gaariyuu iga soo saaray meeshii. Waxaan aaday, waxaan imaaday Jabuuti, xadka Jabuuti. Markaa imaaday, amarka Ilaahay, mataqaanaa, oo xadka taaganahay baa waxaa arkay, mataqaanaa, iyadoo la iswada celcelinayo oo waxaan ku dhahayay xadka lama galo mugta, iskuma soo galo, oo dhinac loo galay iyo dhinac loo soo baxa aysan jirin. Waxaan arkay koo aan wax isku dhahnay arkay mugta, Jabuutiyaan arkay oo ku sheegay familkii qayb badan baa Jabuutiyaan. So kiya arkay, kiya ku carray, "Cabdo, Cabdo, Cabdo oo habar adeegsatay." Kiya isku degdegna. Markaas waxaan ku dhahay nin meesha i dhaafi. Markaas wuxuu ku dhahay, isagu igu dhahay, "Fadhiiso meeshaan, anaa ku wadaay, intee u socotaa?" Saa waxaa ku dhahay waxaa u socdaa, ku dhahay, Karlsruhe. Karlsruhe waxaa deganay naago oo aan wax isku nahayna baa deganay, ma fahantay? Wax ma isku nahayn dadka oo aabahay iyo dadka hooyadiina ku sheego. Dadka hooyadii misaas ma sii jeclay darisana, dadka hooyadaas ugu sii jeclay waxaa war badan yihiin oo haddaa u tago isla markaasba waa la ii geynaya, ma fahantay? Laakiin dadka aabahay, ma aragtay, badanka ma naqaano. So once aan u baahdo, mataqaana, always meeshaas ii taagan yihiin, mogtahay, because weliga ma garanaya, ma arkin. So naag oo edo iyo igu toosan adig qaraabas xatiya ku edo, ku edo, ku edo aan u tegay. Naag xun bay ahayd, laakiin dhegeyso, waxaa guriga joogta naag ay wax isku yihiin guriga joogta, ma fahantay? Naagtii adi gurigii marka horta maalintii tag waa laysoo dhaweey, cuntaa laysiiyey, waa iska daalanaa because xalay dhan magaari soo saarnay, waa seexday. Markaa seexday, subaxii waa ka lahay, waxaa aaday meeshii oo baasboorka laga soo qaadanaya aaday. Baasboorka waa 10,000 oo karoon. 10,000 oo karoon intee ku haystaa? Ma haysto 10,000 oo karoon. 10,000 oo karoon ma haysto. 10,000 oo faran waaye, ma haysto. What am I supposed to do? 10,000 oo faran ma haysto. But anyway, war kugu daalina, waxaa dhacay telefoon ma haysto, waxa ma haysto, 10,000 oo faran weeyaan baasboorka markaa soo qaadanaysid. Waxaa kudha guriga iska dhex fadhiya, meesha iska dhex jooga. Naagtu naag xun bay ahayd, waxay bilowday inay igu shaqaysato. Shaqaalihii baa guriga laga eriyay. Waxaan ku dhahay duhurkii weelka xalisiisa aan bilaabo, 4ta habeenimo wax kasoo baxaa 3da habeenimo, because meela taga ma haysta, mogtahay. Weelkaan dhaqaa. Waxaan ku dhahay mid 10,000 oo faran waaya ku dhahay, mid cuntada bay karisaa, tu ay wax isku yihiin guriga joogto. Waxaan ku dhahay weelka laygu dhaqaa, daaradaha dhabarka, waxaan ku dhahay dhulka sasaa loo masaxaa, mogtahay, daarada baa masaxaa. Aniga oo waxaan ku dhahay iska yaaban, $60 miya ma ogi. Anigoo waxaan ku dhahay iska yaaban oo iska hoogsan oo iska balanbalsan, dadkan usoo xiis, dadkii sidii iigu sameeyaya waan usoo xiisay, waan usoo laabtay, haddana saas iigu sameeyen mar kale. Taas waan ku dhahay, mataqaana, qof ma jecli, because anigaba qof ma jecli, mogtahay. Yaa marka ku daalina, waxaan ku dhahay anoo guriga iska fadhiyo oo yaaban, maalin waxaa ii imaaday guriga, waxaa imaaday naag tan aan la joogo aabahay wax saas ah iskuma sii ahaa, mafahantay? Wax saas iskuma sii ahaa. Too kale baa guriga imaaday oo Aniisa la dhaho, mafahantay, oo taa iskaga dhownahay, oo midhaa asxaan uu odaygay dhale u fafali jiray, because markay aragtay, mataqaana, way igu dul ooysay. I was like, "Naagta maxay looynaysaa?" Waxay ku dhahday, "Mehbel baa ku dhalay?" Haa. Oohin bay qabsatay. Hilallalaq hilallalaq, adaan ku ahay ima taqaanid ninka adduunka ku ugu maxaa la dhahdaa, ugu fiican baa ku dhalay, ma ogtahay? Anigu agoon baan ahaan jiray. Waxaa ku naagtii ay kaxaysay waxay deganayd, ii sheeg, waxay deganayd seesta agteeday deganayd, mogtahay, balxuubta marka oo meesha saas bulcawsta saas looga wareego, guryaha oo militariga ee gadaasha dambe deganeed, mogtahay. Waa la i kaxeeya. Waxaan ku dhahay qol dhan ah, waxaa liigu dhahay qolkaasitaa liigu dhahay deg, cun, cab, seexo. Wallah, wallahi beena malaysin. Cun, cab, seexo. Kabacdi maxaan dhahdaa, markaad wax u baahan tahay aniga baa meeshaas kuu jooga. Okay aa dhahay.
Meeshaa iska cuni jiray, meeshaa iska cabi jiray, meeshaa iska baashaal. So intaas kale, mataqaana, waa qof ay aabahay wax isku yihiin, waa qof ay wax isku siiyin, waa qof ay wax isku siiyin, waa dad iska wada qaraabs xatii, ma fahantay? So qoftii, maxaan dhahdaa, anyway, yaan warka ugu daalina, ninkeeda wuxuu ka shaqayn jiray xerada. Ninkeeda wuxuu ahaa jandanaar. Arno jandanaarka wuxuu yahay maqaano, English wax sinta wuxuu yahay maqaano, laakiin jandanaarku waxaa waaye ninka oo booliska haysta. So maalin maalmaha kamida ayaa, maxaan dhahday, waxay u dhahday, dee lacag aniga ma hay, igu dhahday, ma fahantay? Generaal miya, aniga lacag ma hay, igu dhahday, laakiin hebelaan weydiina inuu qof garanayo. Dee meeshan waa wada garasho, moogtahay. Anyway, ninkii wax iisoo qaaday, baasaboorkii iisoo qaaday. Baasaboorkii markii iisoo qaaday, ticketkii liiga soo bixiyey. Sidii Qaahira ugu soo laabtay. Aniga maaba dad dambe saas u fiirshay. Aniga maaba dhahay cumrigayga qofa iga maqan. Aniga maaba dhahay cumrigayga family leeya. Idinka waxaa u malaysiin hadda ina waxaana bilaabantaa u malaysiin. No, hadda ma bilaabmanin, saaxiibe, waxay bilaabantay for a very long time. Aniga maaba dhahayba qofaa iga dambeeyey iyo qofaan leeyahay iyo qofkaas baa hooyaday ah iyo qofkaas baa aabahay ah iyo qofkaasaa walaalkay ah iyo no, qofkaas baa walaashay ah iyo waxaas. No, xabiibtii, no. Aniga qofaan Ilaahay ahayn ma haysto, mugtahay. So yaa marka ugu daalinay, sidii Qaahira ku imaaday. Qaahira markaa ku imaaday, sidii Qaahira markaa ku imaaday, waxaan ku dhahay, dee gabdho baa isla deganeen. Waxaa helay gabar oo Shaadiye la dhahaayo oo aan saaxiib ahaan jirnay baa helay. Gabadhiya waxaan islaantii meeday ma ogi walaa, islaantii meeshii ku dambeysay ba. Wallaahi bilaa tala, Aniisoy eedo, haddaa nooshahay, mataqaanaa, please waa ku baryaa, Aniis ama qofkii Aniisa kasaay, mataqaanaa, nambarkeeda hala iisoo raadiya, because Aniisa raggeedii ahayd, mogtahay. Markaa Qaahiro jooga waxoogaa la xali jiray ba. Markii dambe markaa Qaahiro kasoo baxnay, she's dead, Ilaah u naxariisto. Reerkaas weliba waxaa kaaga darna, ma ku sheega, Aniisadaas maahan, waxaa jiri jiray, mataqaanaa, cunug yaroo Filsan la dhihi jiray oo Xayaable deganaan jirtay. Reerkooga, mataqaanaa, waxaan ka jeclaan jiray adduunka ma jirin. Reerkaaseyto waxay ahaan jireen arino qabiilkooga ma aqaano, balaakiin Ciisay ahaayeen, balaakiin waxay ahaayeen dadka oo intaan soo wareegay, dadkaan la kulmay dadka ugu fiican ahaayeen, mugtahay. Waxaan ku dhahay waa xasuusan jiray xataa markii oo, mataqaana, qurbaha dhimaadnay, waxoogaa waa xasuusan jiray, lacag waa u diri jiray. Arano iminka inay dhinteen ma aqaano, inay nool yihiin ma aqaano. Xayaablahay deganaan jiray, mugtahay. Bareer aada u fiican bay ahaan jireen, because gurigooga aadi jiray, mugta, oo ku nafisi jiray, oo ka qabaysan jiray, oo ka cuntayn jiray, everything aan samayn jiray. Weligood lama dhihi jirin intaad ka imaaday iyo intaa u socotaa, labada midna. Arano marka inay dhinteen iyo inay nool yihiin, mataqaana, labada midna ma aqaani. But one thing aan kuu sheegay, waxaa ku sheegay, reerkaasito reer zaaid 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 u fiican ay ahaayeen, zaaid boqortooyo bay ahaayeen reerkaasito, boqortooyo. Mar oo xataa 2017-kii Jabuuti ku laabtay waa raadiyey ba, laakiin gurigii may ka guureen ma aqaano, may dhindhinteen ma aqaano, may nool yihiin ma kasay, walaa ma ogi. Dee waxaan ku dhahay, Ilaahay sidiibu aniga Afrika iiga soo waday, mogtahay. Dee UN ta bu Ilaahay nasiib iigu daray, ma fahantay? Dee UN ta baa na soo qaaday, mogtay, UN ta baa Norwayna keentay. Dee waxaa ku dhahay sidiiba managaaba qof u baahnay. Markaa qalbi fiican tahay, mataqaana, ku sheegay, dhegeyso, markaa qalbi fiican tahay oo qof fiican tahay, mataqaana, unad bini aadanka dhibin, si kasta oo lagu dhibo, mataqaana, weligaa hays dhihin dee dadkaanito way ku xumeeyeen iyo ka ciilgoos iyo waxaanayto iyo haysdhihin, ma aragta, adduunku waa soo dhammaanaya iyo waxba ma helaaye iyo waxaas dhan haysdhihin, because waxaad ogaato, makuu sheegaa, meel kastoo adduunkan joogto farashaa ku baxaaya. Meel kastoo adduunkan joogto, mataqaana, wixii lagugu talagalay, mataqaana, waa helaysaa. Bini aadan weligaas ku tashanno haysdhihin, mataqaana, qofkaana wax ku siinaya. Sometimes, ma aragta, markaad soo hoogta eed soo balanbasho, mataqaana, dadka oo aad is leedahay meel fiican kaaga soo baxayaan, waxay kaaga soo baxaan meel xun. Marka dadka oo aad is leedahay, mataqaana, waxay kaaga soo baxayaan meel fiican, waxay kaaga soo baxaan, mataqaana, dadka oo isleedahay, mataqaana, way ku xumeynayaan, waa dadka ku wanaajiya adduunka. Dadka oo aad yasaysid, mataqaana, waa dadka oo wax kuu qabta. Dadka oo aad hoos fiirinaysa, mataqaana, isleedahay oo qofkaanayto, waa dadka adduunka ugu daacadsan, fahantay? Dadka oo aad aaminsan tahay, mataqaana, ood isleedahay qofkaanayto waa naxariis badan, qofkaanayto saas, waa dadka oo ku xumeeya waaye. Dadka oo, ma aragta, habeen iyo maalin, mataqaanaa, qof wanaagsan iskaga kaa dhigay. Qof haddaa aragti, mataqaanaa, inuu habeen iyo wanaagsan iskaga kaa dhigay, habeen iyo maalin iskaga kaa dhigay inuu qof wanaagsan yahay, waa dadka oo adduunka kuu xumeeya, mogtahay. So bini aadanka, mataqaanaa, weligaa qof hayasin, weligaa qof ha xumeynin, weligaa qof ha fogeynin, weligaa qof, ma aragtaa, ha dhibaataynin, because ma ogid inaad maalin u baahan doontid, mogta. Wejigaan inta, mataqaana, basaboor waaye. Adi qofkaa tahay waa tahay, qofku bedelaysa ma lihid, mogtahay. Bal laakiin just waxaa ogaata, mataqaanaa, bini aadanka waa la dhowrtaa. That's why anad bini aadanka, mataqaana, taas looma sii dhex galo, because haddaa sii dhex gasho oy ku bartaan qofkaa tahay, mataqaana, dadhee aad caawimaad u baahata ku caawin maayaan. So bini aadanka la saaxiib, balaakiin ha sii dhex gelin, banaan ka taagnow. That's the best, mogtahay. Your stories Oh, wallahi saasayda camal miyaa kugu dhacday, abaay? Waa ka xumahay, sorry abaay macaanta, waa ka xumahay, wallahi bilaahi waa ka xumahay, waa ka xumay abaadiseeda kugu dhacday, moogtahay. Ba haddana saas ay tahay, ma ku sheega aniga waxaas dhan waa iska hilmaama, moogtahay. Marka iska hilmaamay, nolosheeda baa iska bilowday, shaqadeeda maha waxaasiito, just because hadda dee, because waxaa waay xilligan dee hadda saa marka idinkaga sheekeeya, mataqaana, because my therapy told me inaan qof u sheega, moogtahay. And I don't want inaan qof luuqa ka wacoon dhaho saan baa igu soo dhacday, saan baa igu soo dhici jirtay, iyo waa dhow toole qofkaasi iskaga kay dhigo sir inuu iga haayo, ma aragtaa, ma cod iga duuba. No, I don't want that. So publicaasaaba ku nafisayaba taaganahayba, way igu dhacday.